Maareeyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, ayaa kulan muhiima kula yeeshay magaalada Hargeysa mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayo Genaraal Dagvin Anderson. Madaxda uu la kulmay Cabdirashiid Ducaale waxaa ka mid ahaa Mister Justin Davis oo ah ku-xigeenka safiirka iyo Mister Yanger, waxayna ka wada hadleen nabadda, horumarinta ganacsiga iyo horumar waara oo ka hana qaada Geeska Afrika. Wada shaqaynta xooggani waxay horseedaa horumar wadaaga iyo barwaaqo waarta, ayuu yidhi maareeyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, oo ka hadlaya kulamada muhiimka ee uu la qaatay madaxda sarsare ee ka socday dowladda Maraykanka.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.